Tan iyo markii xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Arbacadii aynu kasoo gudubnay isaga baxeen magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay isku urursadeen deegaanka Bohol oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Saraakiisha Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa sheegay in haatan bartilmaameedkoodu yahay baacsiga ururka Al-Shabaab si ay uga nadiifiyaan deegaanada hoos yimaada gobolka Galmudug. Madaxa arrimaha siyaasadda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Cabdisalaan Aadan Xuseen, ayaa Jimcihii sheegay inuusan duulaan ku ahayn maamulka Galmudug, balse ay doonayaan inay Shabaabka ka nadiifiyaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ahlu Sunna Wal Jamaaca taladeedu waxay tahay inay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ka dulqaadaan cadowga, ayuu yidhi Cabdisalaan. Waxaanu ku celceliyey in qorshahoodu aanu ahayn inay la dagaalamaan maamulka Galmudug. Ahlu Sunna Wal Jamaaca mar kasta waxay ku baaqasaa nabad, haddana waxay ku baaqasaa nabad, ayuu yidhi Cabdisalaan Aadan Xuseen. Sidoo kale Cabdisalaan waxa uu dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab, balse ka maamul ahaan iyo ka koox ahaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay daacad ka yihiin la dagaalanka argagixisada. Hadafka Ahlu Sunna Wal Jamaaca markasta ay ku taagan tahay waa hadaf cad oo ah in laga dulqaado ummadda Soomaaliyeed cadowga, ayuu yidhi Cabdisalaan Aadan. Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda mukhaabaraadka dowladda Soomaaliya ee NISA, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, ayaa sheegay in soo rogaal celinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka dambeysay kadib markii ay kusoo bateen dagaalada beelaha gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo Shabaabka oo caqabad ku noqday maamulka Galmudug iyo habsami u socodka siyaasadda gobolkaasi. Ahlu Sunna waxay aragtay fursad ay dareemeen inay tahay inay soo rogaal celiyaan, waxaanay fursadaasi dhalatay kadib markii ay soo bateen dagaalada qabaa'ilada ee ka socda maamulkaasi iyo sidoo kale xasilooni darrada ka dhalatay gobolka iyo guud ahaanba maamulka Galmudug. 18 bilood oo Ahlu Sunna ay ka maqnayd maamulka Galmudug ayaa la fahamsan yahay in ururka Al-Shabaab ay culays badan saareen Galmudug, iyagoo deegaano dhowrana ka qabsaday maamulkaasi. Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.